Gobolka Maroodijeex, maayirka cusub iyo maayirkii hore, madaxda dhaqanka, ururada kala duwan ee bulshada guud ahaan, saraakiisha ciidamada, nin waliba mansabka iyo magaca uu kaga soo qeyb galay baan xafladda ku salaamaya. Bacda salaam, waa wax la hambeeyo, waxaa la yidhi hadal baa ugu xun, dadkuna waa daallo yahay, in badanna waa la qudbadaynaya. Laba arrimood un baynu halkan isugu nimi, aniguna saddex kelmadood un baan odhanaya. Mid waxaan ku ammaanayaa maayarkii hore Axmed Buraale. Runtii muddadii uu shaqeeyey ee uu degmadan maayirka magaalada ka ahaa, runtii Soomaalidu waxay tidhaahdaa jadka marka aad isbaranaysaan, jid ma la martay, jadiid ma la cuntay, jabal ma la degtay. Axmed wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo runtii degmadan ku abtirsada, waxna ku bartay, aqoomihiisii ugu horreeyey waxbarashada alaa ka qaatay. Runtii muddadaa uu xilka hayey wuxuu muujiyey bisay, wuxuu muujiyey dulqaad, waxa uu muujiyey rag badan oo runtii howlo badan oo aanay muujiyeen ayuu runtii muujiyey. Markaa runtii waan ku ammaanayaa, waananu ku bogaadinayaa. Muddadaas aan wada shaqaynayna anaan wasaaradda joogayna, runtii nin dulqaad badan oo dad isku wad leh ayaa uu runtii ahaa. Xil iyo mas-uuliyad markaad haysaan, waxaa kow ka ah inaad dulqaad lahaato oo dabeecadaha amaba dhaqanada qalqalafsan ee bulshada odayga aad u tahay kaaga imanaya inaad u dulqaadato. Taa waa ku ammaanaya. Wixii uu qabtay ee uu degmada ka qabtay ee Ilaahay u saamaxayna iyadana waan ku ammaanayaa. Meel fiican buu soo gaarsiiyey. Mas-uuliyadda iyo xilku waa qori isku dhiib, maalinba nin baa haya, meel buu soo gaarsiinayaa. Wuu ka soo qaaday shalad, Shiine ayaa ku wareejiyey oo meel soo dhigay. Maantana hayaanka isaguna meel buu ka soo qaaday, qorigiibuu isaguna maanta Maxamed runtii uu u dhiibay. Wixii Ilaahay kuu gartay ee runtii kuu saamaxay inaad qabato, iyadana waa aan kugu ammaanayaa. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa ninkii tiin beera iyo ninkii timir tallaalaba taariikhdu waa qori doontaa. Mas-uuliyadda iyo xilka la hayo ama naanaysyo iyo magacyo xunxun baa laga dhaxlaa, ama iyadoo dadku ku jecel yahay oo lagu ammaanayo oo lagu jecel yahay baad ka tagtaa. Runtii waxaan qiraynaa inaan naanayso iyo magacyo xunxun inaana tegin ka tegin Axmed Buraalow. Markaa taas intaasaan oranaya Axmed Buraale. Intaa marka laga yimaado, maayir Haariye runtii dee waa ku-xigeenkii, waa guddi fulineyd. Ammaan xumaan labadaba uu la lahaa. Wixii uu maanta Buraale haddii uu wanaag ka tegana wanaagga waa la lahaa, haddii xumaan uu ka lahayna labadaba waa la lahaa. Ku-xigeenkiisii uu runtii ahaa, laakiin golaha ayaa gartay inay go-aanka kaba dambaysta ah halkii ina Buraale lahaa inuu runtii Maxamed un maanta runtii ay ku wareejiyaan. Marka Maxamed waxaan leenahay maanta xujaa lagu dhiibay, xujadaa lagu dhiibay laba qoloba runtii waad ku matashaa. Horta nin dhalinyaraa baa tahay, dhalinyarta reer Somaliland ee mas-uuliyadda lagu dhiibay role model baad u tahay. Halka aada dhigto iyo sida aad ka yeesho ayaad runtii magacaasi dhigmayaa, ama waxaad noqon doontaa nin dhalinyarta Somaliland xilka lagula soo degdego oo la doorto oo runtii la jeclaysto, odayaasha laga soo leexiyo, ama bahasha dib bayna loogu celino qolooyinka aynu ishaynaa tiim bara iyo ayaad bahasha dib ugu celin doontaa odayaasha oo dee Hariye iyo ku darso oo hari waxaan jeedaa haylo waa ku ag fadhiya. Marka taa bahasha waa ka hiilin amaba waad ka hiilin doontaa baan leeyahay. Taana intaasaan kuga dardaarmaya. Intaa Maxamed runtii waxa bini aadanka xilkaa xujadaa lagu dhiibay, dadku halkan fariimo fara badan baa lagu diray, dardaaran fara badan baa lagu jeediyey. Dardaarankii Sheekh Cali Maxamed Geedi Ayuunbaa halkan aan ka gunto. Waxaa lagaga baahan yahay dulqaad, waxaa lagaga baahan yahay deganaanshiyo, waxaa lagaga degan yahay ammaano inaad yeelato. Qofka bini-aadanka haddaanu ammaano lahayn oo aanu diinta waxyaabahay ka reebtay iyo dhaqaneedkeed aanu lahayn, runtii waxba u hagaagi maayaan. Marka ammaanadaas baan doonaya ina aad, allahuma salli calaa Maxamed, samayso. Aqoon baad leedahay oo qodobkii labaadaan ilooga marka dhalinyaronimada aqoonta lafteeda inay u hiibsaa lagaga baahan yahay. Marka qofkii maanta aqoon uu leeyahay, dhalinyarana uu yahay, wax ka dhiba ma jiro, Ilahayna caafimaad siiyey. Markaa labadaaba u hiili ayaanu runtii ku leenahay.